Iyo caar la baxday odayaashii iyo gandihii ugaaska beesha Ciise ayaana fariintan si toosa markaasi ay uga soo baxaysaa, xilli awaamiirtaa soo baxday ay fulinayaan ciidamada ama dagaalyahanada beesha Ciise ee ku sugan galbeedka Soomaaliya, iyagoo wacad ku maray inay soo qaban doonaan wasiirkii u gafay ugaaska guud ee beelaha Ciise.
Cabdalla Sandheere ka hadlay uu yidhi ugaaska beesha Ciise Diridhabuu fadhiyaa. Diridhaba hadduu fadhiya, anaguna matala, annagaa ah dadkuu matala ee ugaaska u ahaa. Ama caaraha laba caaraha joogo ama caloolha jooge, Ciise maaha reer ay xuduudaha dalalku ay kala xidhaan. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, sharaf iyo karaamuu leeyahay, waa ugaaskayga. Go'aankiisaanu ku meel marnaa, go'aan isaga ka xidhaana ma jiro. Ninkaas yidhi, ninkaasa yidhi ma matala dadka halkan jooga, waxaan u sheegayaa Cabdallow, Cabdallow, intaanu ku eegan karayna way dhaaftay. Intaanu ku eegan karaynay beesha Ciise ama ay odhanaysay ha la sasabo ama ha la dejiyo way dhaaftay. Mar haddaad qiyam dil iyo qiimo dil aad is leedahay ugaaskii beesha u geyso, waxaanu ka aqbali karna maaha. Waxaanu kuu sheegaynaa, waanu kuu cudsami weynay inaan Somaliland darnay. In badan baa la odhan jiray Somalilander baanay, Somalilander baanay. Waxaa tidhi dalal shisheeyaa ku jiro, Jabuuti baa ku jirta iyo maxay kalaa ku jirta. Waanu kuu cuntami weynay inaan Somaliland darnay. Haddaanu kuu cuntami weynay, Cabdalow, waxaanu kuu sheegaynaa halkaad noo wadaanu tegi. Aflagaadada Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle aad u geysanaysa eed leedahay isagaa ka dambeeya, waxaad nagu wadaa halka aad doonaysa inaanu tagno.
Dhanka kalena, wasiirka maaliyadda, ganacsiga iyo sidoo kale markaasi qorshaynta ee Jamhuuriyadda.